Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, Lii Life Media ku xiran, meel walba aad joogtiin, saaxiib yaal, soo dhowaada channelka. Haddii ay tahay marka ugu horeysa, saaxiib, subscribe saar, muuqaalka like garey. Like gareyntaada waa noo muhiim, waa dhiirigelin, anagana dhiirigelinso. Meel walba aad joogtiin, asxaabta, soo dhowaada meel walba aad dunida ka joogtiin. Waxaa rabaa inaan ka hadlo barnaamijkii aan daraad reaction ka bixinayna, gabadhii ka shumisay ninkeeda lugaha. Waxaa soo jawaabay isla ninkeeda oo isagana ka shubanayo lugaha. Waxaan rabnaa muuqaalkan inaan daabano, bal haan aragnaba sida wax ay u socdaan. Jawaab ku socoto waxaa waaye Aadam oo si kulul uga soo jawaabay arrin Amiira ayaan. Marka waxaan leenahay muuqaalkan bal aan fiirsano. Aadam isagana soo jawaabay oo lugta ka shuminayo gabartii oo isagana iida camal oo noqday. Okay, aan daawano muuqaalkan.
Gabdhaha baa bahdishay baa leedihiin, ragga anaa bahdilaayo. Haye, bahdilaad ma heno, shubiska bahdilaad mu miidla noqono. Haye, anaa ragga bahdilay. Hadda waa ka intaas idinkaa idinka qancinaya inaan macnaha xaaskayga ay tahay.
Balka waran lugaheeda socosu dhuuqooyaa rooti camala mina camal. Macnaha annagaa daraad waxaan dhahnay gabdhaha waa baadishay, macnaha tookadan raggaan bahdilaa waaye. Balka waran raggii hee aan bahdilaa waaye. War waxaan leeyahay walaalkeygiiow, waa lis qabaa, waa lisla joogaa, waa lis waa raalihi, waa lisku yaa, laakiin saa ma ahan. Aan sii daawano muuqaalkii.
Jeceshay aan jeclahay. Hadayna waa idiin sheegay, haddana waa idinku soo celiyey oon macnaha isku dhaarano, aan kala harin oo isku kalsoon.
Kolen YouTube kana daawanaysiin waa YouTube-keygii weji Amiir Cadde Official. Kusoo dhawaada. Haddaad ku cusubtahay channelkeega, fadlan subscribe-ka eedhe anaga iloobin. Haddii aad nagu jirtidna, maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteeda kamid tahayna, ahla wasahlan. Haddaad cusub tahayna, welcome, maasha Allah. Maanta kulen Aadan ayaa maanta kasoo jawaabaya eedhe hadaladii iyo guuxii dhex socday
social media. Ayaantan waa seexan waay, waa ka seexan waay.
Mediaha. Marka kolleyn de anigu maanta ma hadlayo, kamana jawaabayo. Marka jawaabtu waa Aadan weji. Kolleyn maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada, soo fariista. Kolleyn Aadan baa maanta jawaabta uu
Salaamaya 114-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan micnaha ka jawaabo ama ka dhiibiyo ayaantan social media waxyaabaha qabsaday oo ka mid ah video clip aniga soo dhignay, aniga xaaskayga, oo aniga iyada macnaha dee waxaan aniga isla ognahay oo aan soo duubnay. Dad badan ee qof waliba si ay u fasiratay, qof waliba noocay rabtay ugu jawaabtay ayaan rabnaa inaan maanta, hadduu Ilaahay karaa noqdo oo Axad ah, inaan macnaha jawaabteeda aan ka bixiyo, aan idin faahfaahiyo ayaan doonayaa. Waxaa ka mid ah midda ay leeyihiin dadkan macnaha lugihiisa wasaqa, lugihiisa kana ay dugdugaysa, ay dhunkanaysaa. Waxaas wax barbaleen ma lahan.
Wuxuu dhahay dadka waxay dhaheen Sugi muuqaalka celiya.
Haddii lugteeda haddii lugteeda aan dhunkado.
Dadku waxay dhaheen lugihiisoo wasaqa ah, lugihiisoo saana. Wuxuu taagan yahay wax barbaleen ma lahan in lugeeda oo la shumiyo. Horta barbaleen waa tahay in lugtaada meesha hoose in ay dhunkato mise adi dhunkatid, waxaa waaye barbaleen weyn waaye. Annaga walaalkeennaa tahay, wiil Soomaaliyeedaa tahay, iyada gabar Soomaaliyeed waaye. Waxaan leenahay inaan isceshano horta. Afaantaa filaa annaga dhan naaga waa qabnaa, laakiin naageena lugaha nagama mashumiyaan. Waano waa jiraan meel kale, laakiin lugaha dhexdooda mamnuuc. Waxaas waxaa waaye saqjaanimo waaye, taas diinka bax waaye, brother.
Waa xaaskayga oo ii dhaxday oo anaga aan isqabno muddo 4 sano aan isqabno, aan isku ceeshnahay, dad walaalo aan nahay, ehel aan isu nahay, qaraabo aan isu nahay. Waxaasi macnaha waxaa rabta idinka ku hadla. Annaga wax macnaha niyadda naga dilaayana ma ahan, wax macnaha oon annaga oo aan ku macnaha dee aan ku niyad jabayna ma ahan, oo aan hadalkiina wax u arkeyno. Wax allaal waxaa rabtiin waa ku hadli kartiin.
Waxaan maanta usoo galay ma aha inaan idinla doodo, ma ahan inaan dad caayo, ma ahan, waa inaan idin jawaabo. Marka xaaskayga waa qof igu qaali ah, waa qof nafsadeyda muhiim u ah, waa qof macnaha igu weyn, maasha Allah. 4 sano dhedhel maahan, waa 48 bilood. Dad badan baa gadaasheen isguursaday, kala tagay, isguursaday, kala tagay. 4 sano anaga isku war baan wadnaa. Hadduu Ilahay karaal noqon, waxaan jecelnahay inaan isla dhimano, insha Allahu tacaala, ilaa iyo aakhiro inaan isla tagnaan jecelnahay, insha Allahu tacaala. Marka kareemkana
Arnaaga naag maka qasna ka waran, waa iska raaxaysoosaa iyada. Miskiinka lugaha saas iskaga saarata addoon camal, iyadana waa iska raaxaysoosaa, iska fikiraysaa. Arnaaga wallaahi ninkaa iyo naagtiisa wacdaree dhigeen horta. Wallaahi waxa waaye aan wadna.
Ama cijiyaha iga jaraysan wax problem ma lahan. Naagtayda aniga laftirkayga waa u dudugaa, waan u riixriixaa, qof waliba sidee macnaha u garanayso, waan cijiyaha waan
Maasha Allah, horta naagtaada waa ururiix kartaa, iyada way kuu riix kartaa, cijiyaha waa isku jari kartiin, taas wax problem ma lahan, taas maba taagnaba, laiskumaba haystaba midaas. Midda laisku haysto waxaa waaye in lugta tiraahdo oo wejiga saarato, ay shumis wejiga saarato, mamnuuc waay. Annaga xaggeena ka mamnuuc waay, brother.
Jaraa ciddii inta wanaagga jecel baan ka qaadanaa, intii dadweynaha ina daawaday ama ina daawan doono aan isqabnaa, maasha Allah, wax yar ma ahan. Midda xigta, waxay duuweysan waa ogaa inaan mobilka haysan, waa ogeed. Wax bahdil la dhahayo meesha ma jiraan, wax weliba waa wax waadaxay iska ahaayeen oo aniga iidan aan laba qol kuma kala duway, kuma kala duway. Wax bareenkiina ma ahan, wax kaamar qarsan lagu duubana ma ahan, waa waxaan isla joogno oo caadi iska ah. Ha, waa waxaan aniga ka keensaday, waa waxaan aniga aan ka keensaday, aan ka samaystay. Qof walibana ma helo, nin nasiib lahaa helo oo hooyadii u soo duceysay ayaa helo.
Macnaha habarteeda ii duceyso xamiya naagta lugey inay shushumayso, taas duco maa, brother, taas duco maahan. Sababtoo ah ducada way jirtaa, naagta ninkeeda waa ka dambeysaa, naagta ninkeeda waa ururiixdaa, waxyaalaha kale way sameeyaan, laakiin waxaan kaleeto xaddhaaf waa in lagu la iska shushumiyo, xaddaaf waay. Xitaa lugaha iska shushumiya, laakiin qarsada, qarsada. Iyadoo oo qaata laga taagaya hadda la caadiyeystay in madaxii la qaabiyo, timihii banaanka la keeno oo garbihii banaanka uu yaalo, hadda wax la caadiyeystay ay noqoto. Haddana waxaa ku darsateen in lugihii la iska shumeeyo. Ninkaan mar hadalkiisina aan ku dheeraada, laakiin reactionka rabaa caadi inaan u bixiyo, wax u fahansiiyo. Horta waxaan rabaa tusaale inaan ku siiyo. Naagta sideeda waxaa waaye, hadda kahor waxaa dhacday qiso, qisadaasoo ah gabar ayaa waxaa dhintay aabbaheeda. Aabbaheeda markoo dhintay waxaa wacday ninkeeda, waxay ku tiri: "Ninkaygiiow, aabbaheeyaa dhintee, intee joogtaa?" Markaasoo wuxuu dhahay: "Shaqadaan jiraa, waa imaanaa, isug." Hayay tiri, raalliyada laguu sheegaya taas waayaa. Hayay tiri, iyadoo aabbaheeda dhinta oo meedki yaalo oo la dhaqooyo oo qabriga loo wado, intaas aabbaheeda sugaysa, waxay sugaysa ninkeeda. Markaasaa markuu ninka imaaday, wuu qaday, wuu qabaystay, xaajaankaa leeyahay u dhahay, weli meedkii waa yaalaa, waa la qaadi rabaaba. Hayay tiri, xaajadii gudatay, ooshii waa dhammaysatay. Waa raaliya, raalliyada laguu sheegaya midaas waay. Hadalkayga si fiican u faham. Markaasaa markay xaajada dhammaysatay, musqusha soo qabaysatay, xili waxay imaatay qabrigii dhammaaday, odayga la duugay, biyihii madaxeeda ka soo baxay qabrigaas ku tislay oo ninkaas jannada ku galay aabbeeda. Raalliyada laguu sheegaya marka midaas waay, in naagta ninkeeda ay ka dambeyso, xitaa tacsiin walba du dhacday ilaa ninkeeda ka imaado inaysan bixin. Taas waa diinta nafarayso, wax mar walba noola sheega waay. Midda kaleete dhibka jiraa waxay tahay dadka markay qurbaha ku koraan nolol waxay arkaan nolosha ka duwan Soomaaliya. Sababtaa waxaa lagaa dhadhacsiinaya, gaaladu waxay kaa dhadhacsiinayaan in diintan aad ka tagtid, aad diin kala qaadatid, laakiin ma lagugu khasbaayo, adasaa iska dhigtid waayo. Sababtoo ah waxaa lagu dhahaa diinta ma fiicno, saan waa lagu dhahaa. Haddii aad qaadato iyaga ku dhahay maaragtay, haddii diinta aad ka tagtid diin kala qaad, baasbor lagu siinaa. Maya, Qof walbo waxaa waaye aqligiisa ku socdaa, waxaa waaye diintiisa ku dhegan yahay. Marka adiga waxaa tiri lugaha inaan ka shumiyo, wax micnaha kuma fadhiso, micnaha ku fadhisaa waa ceeb, waa foolxumo, ma fiicnaba sideeda. Waxaan ku leeyahay ceeb waaye, mamnuuc waaye. Walaalkaygaa tahay, waa kuwaana. Waxaa tiri waana cesho kartiin, muuqaalka horaa u daabta, sax waaye. Waxaana kaa ceshanaa in adiga xaaskaaga aa ka daysid waxaasoo kale. Waa bahdilaad, adigana bahdilaaday ku tahay, iyadana bahdilaaday u tahay, ma fiicna. Ehelka idinkan ii dhaline sharaf dhacay u arkaan, sababtoo haddii lugaha ka shumisid, iyada lugaha ka shumiso, adiga lugaha kaa shumiso, dhibaato waaye. Marka waxaan leeyahay sidaas waaye. Haddii aa hadalkayga fahamtay, waa fahantay, xumaanna ha ii arkin. Waxaan ka xumaaday keliya in lugaha ay kaa shumiso, adigana lugaha ay ka shumisid. Ana maanta xaasaan leeyahay, ma keeno dadka, ma tuso, ma fiicnaba. Xaaska sidood waa la qariyaa. Marka waxaan leeyahay asxaaba, meel walba aad joogtiin, nabadgelyo.